Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqasho waxa uu ku joogi doonaa Kuuriyada Waqooyi 8-da ilaa 9-ka bishani Juun. Booqashada Xi ayaa lagu dhawaaqay maanta oo Jimco ah, sida uu ku warramay telefishinka dowladdu ay leedahay ee CCTV. Booqashadanna waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee uu ku tago magaalada Pyongyang muddo hadda 7 sannadooda. Markii ugu dambeysay ee madaxweynaha Shiinuhu uu booqdo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ahayd sannadkii 2019-kii. Beijing waxay xoojinaysaa xidhiidhka ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi oo ah waddan ku hubaysan nukliyeer, iyadoo ganacsiga Kuuriyada Waqooyi 85% in ka badan uu ku tiirsan yahay dalka Shiinaha oo ah meesha ugu weyne ay la ganacsadaan. Pyongyang sannadahani dambe waxay u sii dhowaanaysay dhanka Ruushka oo ay la saxiixatay heshiis militari oo istaraatijiya, iyadoo ciidamada Kuuriyada Waqooyina ay ka garab dagaalamaan kuwa Ruushka ee dagaalka kaga jira Ukraine. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu soo dhowaysto waddankani oo xiisado colaadeed ay ka dhex oogan yihiin Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Waana meel Beijing ay cadaadis ku saari karayso Jabaan oo ay ku muransan yihiin jasiirado ku yaala badda Basifiga. Dalalka wadaaga badda Asia Pacific ayaa waxay samaysanayaan xulufooyin iska soo horjeeda. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa dhan ka soo jeeda, halka Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhuna ay yihiin dhanka kale. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed cidda taageerada ugu weyn u ayna waa Maraykanka. Mandaqadaasi oo ay saamayn ku yeesheen dagaalkii labaad ee adduunyada iyo dagaalkii Kuuriya ee soconayay intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-kii ayaa weli waxay tahay meel xasaasiya oo ay ka socdaan loolano milatari, kuwa dhaqaale iyo kuwa tiknolojiyadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.